Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, waa idin salaamay. Salaan qaali ah. Waxaan idinka soo salaamayaa YouTube-ka Cabdiiid Channel oo aad ka daawataan waxyaalahan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Kelmaddaas waa kelmadda aan ku bilaabano mar walbo aan YouTube-kan wax soo dhigo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan sameeyey adiga muddo laga joogo 5 sano, 6 sano ka hor ayaa trending sameynaya hadda ama sameynayayba muddooyinka ugu dambeeyey. Videoga waxaan uga hadlayey markii ugu horreysay oo aan ciro isku arkay bay ahayd. Marka ciradaan uga hadlayey iyo sababaha keena. Haddaan idiin soo dhaweeyo hadda, waxaad arki kartaan halkaas geeskaas inaan ciro ku leeyahay. Inaad ujeedaan baan rajeynayaa. Ciradii wax badan oo kasoo siyaaday ma jirto. Meesheedii bay joogtaa, laakiin dad badan ayaa waxay su-aale iga soo weydiiyeen cirada iyo howlaheeda iyo waxeeda. Aad baana loo daawanaya. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah waddanka Mozambique baa laga daawanaya. Soomaali miyaa joogta halkaa? 10% dadka daawaday Mozambique bay joogaan. Waa la yaabay. Calaa kulli xaal, ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan, gabar baa waxay soo weydiisay, waxay igu tiri, haddaan message-ka xasuusto, waxay igu tiri: "Walaalow, wiil yar oo 2 sano jira oo aan dhalay baan ciro ku aragnay. Ciradaasi ma badna, labo ama saddex xaba mid weeyaan, bal iiga soo waran." Arrinkii baarid baan ku sameeyey, waan eegay. Run ahaantii baariddaasi waxaan ku ogaaday in ilmaha yar oo 2da sano jira cirada ka soo baxda ay laba nooc noqon karto. Mid genetic waxay dhahaan ah oo yacni uu iska firsaday oo waa fir, way dhacdaa. 2 sano inuu ciro yeesho way dhacdaa, sida ma garanaysaa baaritaanka aan ku ogaaday. Anigu maan ogeyn markii hore, sidaa uma malaynayn, laakiin waxaan ogaaday inay dhacdo oo ay macquul ay tahay iyadoo genetic ah. Waxaa kaloo dhacda oo arrinka aan rabo inaan emphasize gareeyo ah ama aan ku xajiyo ama aan muhiimiyad inay leedahay aan u sheego gabadhaana aan u sheego, dadka kalena aan u sheego, waxa weeyaan waxay kaloo ahaan kartaa baa la yidhi xanuun, inuu ilmahaasi xanuun qabo. Xanuunada waxaa ka mid a xanuun la yidhaaha vertigo oo qofku uu jirkiisu caddaanayo, iyo xanuuno kale sida in uu ay maadooyin vitaminadiisa iyo mineralka jirkiisa ku jira ay ilmahaas uu lack garaynayo oo ay wax ka maqan yihiin. Marka muhiimiyadda waxaa waaye, even waxyaalo kale kasii sheekeynaya. Horta waa ogtihiin internetka haddaa xanuun ka fiirisid ama wax ka fiirisid, buufiskaa badan oo waxyaalo waxaa ku arkaysaa ayaabisi suuniyahaagaas haddaad tidhaahay xoogaa cira iga soo baxday ama qaar baa way iga jarmayaan, waxyaalo badan ay rabaan inay bay kuu sheegi karaan oo magaranaysa aad la yaabaysid, oo waa khawaaf miiran waaye internetka. Laakiin saasoo ay tahay, I will have listen very carefully aniga haddaan ahay. Marka talada aan ka soo helay waxa waaye in ilmahaas dhakhtar loo geeyo, la baaro, dhiiggiisa la baaro, caafimaadkiisa la baaro. Dee hadday iska tahay waxa geneticana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kalena xanuunku waxaa fiican inta uusan kordhin oo fidin in wax laga qabto. Marka ilmahaasi hadduu arko dhakhtar, waxaa laga yaabaa inuu magaranaysaa ay faa'iido weyn uu ka helo.
Marka hooyadaas waa ku mahadsantahay su-aasha ay soo weydiisay. Waxaan kugula talinayaa inaad, magaranaysaa, aada dhakhtar geyso cunuga. Dadka kale oo daawanayana sidaasoo kale, ayagana hadday waxyaalahaas ku arkaan ilmaha yarka ay ku arkaan ayaga laftirkooda. Weli waxay dhaheen labo labo, gabadhan waxay igu tiri labo, laakiin laba hadday ka badan tahay, gabaray, si fiican u fiiri. Saddex iyo afar iyo shan iyo hadday gaadho ciradaasi, waa muhiim inaad dhakhtar aragtid, ilmaha geysid. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaad ka heshaan videoyada halka idinkugu soo gudbino, subscribe, like, share. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.